Munaasabadda lagu dhiirigelinayay dufcaddii 18aad ee dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Madrasada Towxiid ayaa lagu qabtay Masjidka Towxiid ee magaalada Kampala. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Xaaji Daacad.
Munaasabadan oo lagu qabtay masaajidka weyn ee Towxiid ee magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu dhiirigelinayay dufcaddii 18aad oo tiri ahaan dhama 44 arday, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka madarasada Towxiid, islamarkaasna lagu weyneynayay barashada Qur-aanka Kariimka. Ayaa waxaa ka qaybgalay culammada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, xubno ka socday jaamacadaha Islaamiga ee dalka Uganda, waalidiin iyo sidoo kale mashaa'ikh kale. Sheekh Maxamed Cabdiweli, imaamka masaajidka Towxiid ee magaalada Kambaala, oo kelmadda furitaanka jeediy, ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale weyneynta qofka barta.
Dadku waxaa ugu khayr badan oo weyneeya Alle subxaanahu wa tacaala shacaa'irkiisa. Ila Allah fa inna min taqwa alquluub. Alle subxaanahu wa tacaala shacaa'irtiisa dadka weyneeya waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Quluubta Alle ka cabsata ayaa weyneysa Qur-aanka. Ilmaha maanta Qur-aanka khatimay in la weyneeyo waa arrin meesha ku jirto oo laga maarmaan ah, waayo marka ay dhammaynayaan ilmaha iskoolaadka ama ay dhammaynayaan marxalad ka mid a maraaxisha waxbarashada kale oo aan ahayn Qur-aanka, wax weyn baa loo sameeyaa. Waalidkana wuu ku farxaa, liannahu waxa weeye wax meel buu gaaray cunugii. Laakiin cunugii Qur-aanka waxa weeye dhammeeyo, waxaa laga yaabaa in xafladda yar yar oo kooban lagu sameeyo dugsiga, kadibna ay sidaa ku dhammaato. Qofkan wuxuu dhameeyey kitaabka Alle subxaana wa tacaala, ayuu xafiday, ayuu korka ka qaybay. Marka waxa weeye arrin aada waxa weeye u wanaagsan.
Maamulaha madarasada Towxiid ee xilligan, Sheekh Axmed Yuusuf, ayaa dhankiisa si kooban ula wadaagay ka qaybgalayaasha xafladda dhiirigelinta marxaladihii kala duwanaa ee dugsiga soo maray, halka uu maanta joogay iyo sidoo kale tirada ardayda ka baxday muddadaasi.
Xilligaas 93-kii sheekha uu ka soo bilaabay ilaa 2017-ka aan ku jirno, marka la isku celiyey waxaa lagu qiyaasay inay ka baxeen 18 dufco. 18 waxaa looga jeedaa arday dhammaysay Qur-aanka oo ka baxday labadii sanaba ama laba si xoogaa koox ayaa ka baxay, sidaasaa loo soo tiriyey. Marka laga soo bilaabo sanadkan 2014-ka hadda muddo laga joogo, ardayga ka baxday ee dufcadii ugu horreysay ka baxday waxay sideed arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Haddana isla sanadkaas waxaa ka baxay 11 arday. Isla sanadkaa haddana waxaa ka baxay shan arday. Sanadkii 2015-ka markaan soo gaadhnay, dufcadii afraad ayaa ka baxday dugsiga, lix arday ay ahaayeen. Tii kusii xigtana toddoba arday ay ahaayeen. Tii kusii xigtana waxay ahayd 2015-ka 12 arday. Sanadkii haddayna soo dhaafay 2016-ka, halkan waa ogeydeen, bishii koowaad ee sanadkaas waxaan qabanay xafladdan mid lamida. Waxay ahaayeen ardaydaasi 23 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Maantana sanadkan aan ku jirno waxaan qabanaynaa dafcadii sideedaad oo ay ka qaybgelayaan gabdho iyo gabdhaha dhinacaas fadhiya iyo wiilasha dhinaciga oo isku gaadhaya 44 ama 44 arday oo jazaakum Allahu khayr. Waxay ardaydaasi halkaa ku yimaadeen kow fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Ilaahay ayaa ina waafajiyey dhammaanteedba, macallin iyo waalid iyo dadka kale khubarada ee rayiga iyo fikradda nagu kordhinayay. Tawfiiqda Ilaahay ayay horta marka hore wax kasta ay ku suuro gelayaan. Awooddeenu inagu way iska xadidan tahay, waa awood kooban. Haddiina Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ina kaalmaynayn, waxba ma qabsan karno. Taas kadib waxa aa loo mahad celinayaa dadka macallimiinta ah ee wakhtigooda ku bixiyey ee ku dadaalay ee ardaydaasi halkaa yimaadeen.
Maxamed Bashiir Tahliil oo ka mid a waalidiinta dugsiga oo ku hadlay afka waalidiinta ayaa uga mahadceliyey maamulkii iyo sidoo kale barayaasha madarasada Towxiid heerkan ay ubadkoodu soo gaarsiiyeen.
Waalidiinta waxaan mudannahay annaga oo waajib nagu ah inaan ka mahad celinno Qur'aanka Kariimka ilmaheenna macallimiintii xafidsiisay iyo aas-aaska masaajidkan sharafta leh ee aan maanta dhex fadhinno dadkii soo kasbay oo soo aas-aasay oo maanta qaarna nool yahay, qaarna dhintay. Intii Dhimatayna aan idhaahno Allah u naxariisto, Ilaahay raxmaddiisa khayrka leh ha ku abaalmariyo, aakhirana waajibkooda ha ka siiyo. Inta nool oo nala joogta oo ugu horeeyo imaamkeenna Maxamed Sheekh Cabdiweli, Cabdirashiid macallinkii weynaa oo maantay ka jooga raggii soo aasaasay masaajidka, iyo inta kale oo ayaguna garbahayga ka muuqata oo ay ka mid yihiin maamulka masaajidka, odayaasha, ayagana waxaan leenahay waa idinku faraxsannahay. Ilaahay ajar iyo xasanada idinka siiyo waxaad noo qabanaysaan.
Qaybihii dambe ee munaasabadda waxaa abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey da'yartii dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuwaasi oo ahaa dufcaddii 18aad ee ka dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka madarasada Tawxiid muddadii ay jirtay. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.